Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland uu maanta kulan kula qaatay 30 arday oo ku guulaystay 30 kaalmood oo ka bannaanaa ama 30 shaqo ka bannaanaa laamaha ugu muhiimsan dowladda, kuwaasi oo ka soo baxay in ka badan 200 iyo dhowr arday oo heer jaamacadeed ah oo imtixaan lagu qabtay maalin dhoweyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulanka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo weliba ardaydaasi ku guulaysatay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele.
Madaxweyne, waad mahadsan tahay inaad muujiso ka goonaanta jacaylka ee aad u qabta qaran wada jira oo runtii qurux ku tallaabsada, ee qiimaha aad u hayso shaqaalaha dowladda si guud. Shaqaalaha dowladdu, sidaad horey noo fartay aanan u ogsoonnahay, waa mishiinka dhaqaajiya horumarka oo qaran iyo ummad ay gaadho. Himilada dheer ee Somaliland higsanayso cidda ku tallaabisaay waa shaqaalaha. Muujinta iyo soo dhoweynta kaalimahan shaqa aad soo dhoweynayso ma aha un 30-kan kaalimood, waxay fariin u tahay qiimaha shaqaalaha dowladdu ku leeyahay Somaliland, aanay shaqaale hoosaad loo aqooni, loo aqoonsanya shaqaale qiimalo qarankan meel weyn kaga jira. Saaka waxay farxad u tahay guud ahaan shaqaalaha dowladda oo dareemaya inay kaalin weyn ku leeyihiin dowladda aad hogaamiso iyo guud ahaanba qaranka. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa mas-uuliyiintii ee shaqaalaha ku soo guuleystay tartamadii aynu u qabannay, oo si qalin furan oo qalbi furan oon gacan iyo garab iyo qarsoodi midna aan lahayn kusoo guuleystay. Maalintii ay guuleysteen baan u sheego, Ilaahay uun abaal u haya baan kuhi, cid kaloo abaal idiin qabatay meel waxaan idiin sheeganayno anaa ku soo saaray, anaa ku watay iyo iga warhay midna male. Ee qalinkooga ciddii wax soo bartay iyo Ilaahay cidan ahayn uma mahad celinayaan, iyo siyaasadda qarankee ku hagaysa inay qalinkoogaa ku ciil baxaan. Aad baan idinku hambalyeynayaa, waa idin soo dhoweynayaa. Maanta in kulankan laydiin qabto, madaxweynihii dalka ugu sarreeyay idiin imaadaay, waxay uun sii dardar gelinaysaa inaad qaranka si daacadnimo leh oo nafhur leh oo hufnaan leh aad ugu adeegtaan.
Sidoo kalena waxaa iyagana hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardaydii ku guulaystay imtixaankaasi.
30-kii shaqaale kusoo guuleystay jagada shaqada dowladda, aad ayaan ugu mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha Sharmaake, guddoomiye ku-xigeenka, agaasi, dhammaan staafka kale ee u shaqeeya hay-adda shaqaalaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay dhallinyaradana way guulaysteen, kuwii kaleo imtixaanka ka haray iyaguna way guulaysteen. Waxay guulaysteen maalintaad noo magacowday runtii Sharmaake, oo ah inan dhallinyaro ah, fahmaya xaaladda dhallinyarada gobolka xukuumadda ku sugan yihiin.
Gabagabadiina waxaa soo gunaanaday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo la dardaarmay islamarkaana talooyin siiyey 30-ka arday ee ku guulaystay kaalmooyinka shaqo ee ka bannaanaa laamaha dowladda ugu muhiimsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsanahay kulankan aad saaka igu timaadeen, idinkoo ah guulaystayaashii imtixaankii dhowaan lagu qabtay magaalada Laascaanood. Waxaan idinka rajaynayaa inaad dalkiina si daacada iyo wadannimo leh ugu shaqayn doontaan, insha Allah. Waxaan bogaadinayaa mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha oo hormuud u yahay guddoomiyuhu tallaabada qiimaha leh oo u qaadeen. Aad iyo aad baa umahadsantii.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.